سورة الذاريات.
Casharka labaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku jirray tafsiirkii suuratu Daariyaat baynu ku jirray. Waxaynu joognay aayadahan mu'miniinta ka warramaya dadka muttaqiinta iyo aakhiro waxay la kulmayaan iyo jannaat inay ku sugnaanayaan oo jannooyin gelayaan iyo durdurro ay gelayaan, aynay ku raalli yihiinoo aqbalayaan wuxuu Ilaahay siiyey. Waxaa loo sababeeyey inay adduunyadii markay joogeen wanaag samayn jireen oo muxsiniin ahaayeen. Waana innagii shalay sheegnay ixsaanku inuu u qaybsamo ixsaanun fii cibaadati illaah wa ixsaanun fii mucaamalati alkhalqi. In cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo, lagu samafalo, iyo in mucaamilka khalqiga lala macaamilaye lala dhaqmaayo lagu samafalo. Waynu sharaxnay ixsaanka cibaadada Ilaahay lagu samaynayo. Mucaamalada khalqiga ixsaanka lagu samaynayo waxaa ka mida in akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, in hadal wanaagsan la yidhaahdo. Wa quuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Waxaa ka mida in ixsaan loo sameeyo weji furan lagu qaabilo, oo wejiga furan ee dadka mu'miniinta ah loo furaa wejiga oo farxad iyo bashaashada lagula kulmaa waa nooc sadaqad ah, waa samafal, gacan furan. Wixii markaa lagu dhaamo in lagu deeqo, hadday cilmi tahay iyo hadday ra'yi wanaagsan tahay iyo caqli tahay iyo hadday adduunyo tahay, mid walba ixsaankii khalqiga loo samaynayay ka mid tahay. Kii aan wax qaadan karin lala tabantaabiyo, kii aan culayska saaran karin lala saaro, yacnii lala qabto, la caawiyo, wixii lagu dhaamo la taro. Ixsaankii khalqiga loo samaynayay ka mid tahay. Khalqiga ixsaanka loo samaynayana waxaa ugu horreeya labada waalid. Wa bilwaalidayni ixsaana, u samafala labada waalid samafal. Samafalka waalidada loo samafalaayo waxaa soo gelaya iyagoo nool in loo samafalo iyo iyagoo dhintay in loo samafalo, mid walba wixii lagu dhaamo in la taro, ixsaankoodii inaan laga abaalka darin ee laga shukri naqo. An ishkur lii waliwaalidayk, oo nicmadii aan la dafirin ay waalidadu kuu galeen in loo duceeyo. Ducadaa dadku way fudaydsadaan, iyagoo waalidadu nool iyo iyagoo dhintayba way u baahan yihiin ducadaad u ducaynayso. Adigana ajar baa kuugu suganoo birrulwaalidayn bay kuu soo gelaysaa. Saas aawadeed baa waxaa laga soo wariyaa Fudayl ibnu Ciyaad inuu yidhi markuu sheegaayey an ishkur lii waliwaalidayk fasiraayey, ayuu wuxuu idhi shanta salaadood ruuxii tukadaa oo bimacnaa si wanaagsan u tukadaa Ilaahay waa u shukri naqay. Shan goor ruuxa maalintii labadiisa waalid u duceeyaana waalidadiina waa u shukri naqay. Fudayl ibnu Ciyaad baa laga soo naqliyey. Marka ixsaan in loo sameeyo, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ixsaankii waa caam, xataa xoolaha in loo samafalo ayaa soo gelaysa. Gabadh zaaniyad ah oo jidhkeeda aan dhowri jirin ee sinaysan jirtay ayaa waxay aragtay ey harraad u il daran oo rayska leefleefaya. Markaasaa waxay tidhi wallaahi waxa hayaa harraad daran baa haya, harraadkii hayay mid la mida ay haya. Harag ay gashanayd addimadoo khufayn la yidhaahdo ayay mid ka mida soo bixiso, biyihii bay u soo dartay, way waraabisa. Tii baa Ilaahay ugu dembi dhaafa. Haddaba waa zaaniyad. Maxay jannadaa ku heshay? Waxay ku heshay eygaa ay u samafashay ee ay waraabisay harraadka la ildarnaa. Bal xayawaanaadkii kale ee ka wanaagsanaa eyga ka warran. Xataa xoolaha marka la gowracayo waa in si wanaagsan loo gowracaa oo loo samafalaa. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla wa idaa dabaxtum fa axsinu addibxa. Gaalkii haddii la dilaayo waa in si wanaagsan loo dilaa oo nafta aan lagu silcin.
Haddaad neefka biraynaysaanna, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, fa axsinu dibxa, qaabkaa u gowracaysaan wanaajiya. Walyuxidda shafratahu walyurix dabiixatahu, midida uu wax ku gowracayo ha soofeeyo, ha afeeyo. Saawiraan waxba karaynin oo nafta ku silcinaysaa waa inaanad ku kirkirin. Ee nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, mididii soofeeya, af ha yeelato, ha u raaxeeyo neefka uu biraynayo gowracayo. Kollayba waad qalaysaaye, waxba ha waraabinin, cawsna ha siin ha odhan, ha iska xidhnaato ilaa berri intaad ka qalayso. Intanay naftu ku jirto waa inaad wax siisaa, u raaxaysaa. Weliba xadiis kale waxaa ku soo arooray haddii dhowr neef la biraynaayo inaan laysku hor birayn, oo iyadoo neefkii uu daawanayo kii kale hortiisa waa inaan lagu birayn, waa in la kala qariyaa. Waayo dee taasi dhibaatay ku tahayoo argagax ayaa markaysa waxaa naftu qabanaysaa markuu arko neefkii kale hortiisa lagu biraynayo, haddeer markaa caafimaadka qabo iska taagnaa oo iminkana dhiiggii markaa sidaa looga soo daayayoo uu markaa waxaweye wakhdaa gurayo, isagana rafanayo. Waa in la kala qariyaa, laba meeloodoo kala qarsoon lagu kala gowracaa. Xadiis kalaasaa ku soo arooray, aturiidu an tumiitaha mawtaat, ma dhowr geeriyood inaad dishaabaad doonaysaabaa nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis lagaga soo wariyey inuu ninku yidhi. Marka samafalkii waa caamoo, ilaa xoolihii, ilaa bahalladii, ilaa wixii la dilayey ayaa markaa la yidhi sidaa ugu samafala. Labada ixsaan waxa weynaansha badan cibaadada Ilaahay in ixsaan lagu sameeyo, lagu samafalaa weynaansha badan. Ixsaankoodii waxbaa laga sheegoo habeenkii inay cibaadada u kacayaan oo in yar seexanayaan baa laynoo sheegay. Soo dhowaadkana Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Goortaas soo dhowaadku waa waqta nusuuli ilaahi. Waa taa axaadiista saxiixe mutawaatirkaa ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyli alaakhir. Ilaahay wuxuu soo degaa saddex dalool marka habeenka loo qaybiyo daloolka ugu dambeeya, goortaasuu soo degaa ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasi waa saxiix, waa mutawaatir. Asxaabo fara badan baa soo wariyeyoo dhowr iyo 20 saxaabi baa soo wariyey, mid iyo laba iyo saddex toonna ma soo wariyey. Markaasuu Ilaahay gacantiisa soo fidiyaa oo uu yidhaahdaa, yaa wax i weydiisanayaan siiyaa, yaa i baryaayaan ka ajiibaa, yaa i dembidhaaf weydiisanayaan u dembidhaafaa. Wakhtigaasi waa wakhti qaali ah. Marka goortaasay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Aayad kalena waatuu Ilaahay ku sheegay, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Soo dhowaadada Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanayaan. Xoolahooda waxa ku sugnaaday xaq, xaqaasoo u sugnaaday ka baryaayee wax weydiisanaya iyo kaan waxba baryaynin mid walba. Waalmaxruum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen maxruum waxaa la yidhaahdaa waa kii aan waxba weydiisanaynin, oo saa'il buu muqaabil u yahay. Qowl labaad wuxuu sheegayaa maxruum waxaa la yidhaahdaa waa kii beertiisii ay ka halaagsantay ama xoolihiisii ay ka baxeen, aan wax xoola a loo aqoon. Bal naxnu maxruumuun. Qoladii beertii laga halaagay markay dembiga la yimaadeen maxay yidhaahdeen? Bal naxnu maxruumuun, qaar la xirmaaniyey oo risiq laga qadiyey ayaannu nahay. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen maxruumku waa eyga. Oo Cumar bnu Cabdilcasiis waxaa laga soo wariyey isagoo wax cunaya inuu yidhi eygan wax siiya, waayo waa maxruum buu yidhi. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa ka dariiquu xoolo ku shaqaysto ku kasbado aan haysanin. Calaa kulli xaal waxay yidhahdeen tafaasiirtaasi waa bilmisaalo, culamada qaar waxay yidhahdeen intaba caan bay ku tahay. Laakiin sida markaa ugu fiican ee culamada qaarkood ay arjaxeen, marka maxruum la itlaaqo macaanida kale ha ku dhacee, laakiin wakhtigan markaa saa'il muqaabilka uu yahay in khayru saa'ili loo jeedo kii aan waxba weydiisanin baahnaana ayaa awla ah. Maxaa maxruum loo yidhi? Maxruum waa kii la qadiyey. Waxaa maxruum loo yidhi ruuxa aan cidnaba waxba weydiisan sida badan cidi wax ma siiso. Dadka wax siiyaa waa yar yihiin. Waatay Soomaalidu ku mahmaahaan, nimaan hadloon habartiina waxba ma siiso. Markaa sidaasaa maxruum loo yidhi.
Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xaq inay ku leeyihiin xoolahooda oo ay wax ka siinayaan. Suuraddii waa maki, sakadana Madiinaa lagu waajibiyey. Siday xaq ugu leeyihiin? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen oo ay kaga jawaabeen arrinkaas, wakhtigii Maka xoolaha in wax laga bixiyaa waajib bay ahayd, laakiin sakada nisaabada leh ee muqdurka mucayanka ah ee gaarka ah la yidhi ka bixiya, oo 40kii neef neef bixiya, oo shantii geela ahaa neef adhiya ka bixiya, iyo ashyaada la midka ah, taasaa Madiine lagu waajibiyey, muqdurkaa cayiman ee nisaabada loo samaynayo sekagoyska ah. Laakiin asal ahaan in xoolaha wax laga bixiyo waxaasaan dadka loo qadarin, taasi waajib bay ahayd wakhtigii Makaba. Marka sekadu laba nooc bay ahaydoo noocna ijmaal iyo duuduub baa loo waajibiyey wakhtigii Maka, laakiin qadar cayiman intaa bixiya lama odhan. Markii Madiine ay tageenna tii nisaabada iyo qadarka cayiman lahayd baa la waajibiyey, taasaa la waajibiyey. Arlada waxaa ku sugnaatay calaamaad Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyaddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado ayaa ku sugnaatay. Arlada lafteeda waa ku sugantahay, waxa arlada ku dhex suganna waa ku sugantahay. Hadday tahay buuro, hadday tahay dhagxan, hadday tahay dhir, hadday tahay bado, hadday tahay noocnooca arladu yahay, kullu daalika waa aayaat, waa calaamado lagu aqoonsanayo Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa. Aayaadkaasna waxaa ku intifaacaya oo wax ku qaadanaya kuwa muuqiniintaee yaqiinsan oo si yaqiina u rumaynaya. Nafihiinnana waxaa ku sugnaaday aayaad oo ruuxa laftiisu hadduu is eego siduu Ilaahay u abuuray, siduu wejigiisa u qoray, siduu afkiisa u jeexay, siduu sankiisa u shubay, siduu daloollada ugu sameeyey, siduu indhaha ugu jeexay, siduu indhaha markaa uga dhigay yacnii qayb cad iyo qayb madow, oo yacni wiilkii isha iyo inta markaa ilweynta kale ee ballaadhan yacni loo qaybiyey, siduu nuurka u geliyey wax lagu arkaayo, siday markaa ishu daciifka u tahay haddana waxay arkayso, sida uu carrabka ugu yeelay, ilkaha ugu yeelay, dhalxanagga ugu yeelay, yacni dalqada ugu yeelay, hadalka uu ugu sahlay, sida uu dariiqyada markaa ugu yeelay cuntadu marayso iyo halkay ka soo baxayso qashinsaarka ee ruuxuu u qashinsaaray, jidhkiisa siduu u dheelli tiray, siduu markaa qaamadiisa u taagay, siduu labada gacmood u dheelli tiray oo aanu u kala dheerayn, oo midna aynay gaaban, midna aynay dheeraan, ama midna meel hoose ayna ka bixin, midna meel sare, sida indhaha uu u simay, sida yacni lugaha, caloosha, jidhkiisoo dhan. Tusaalayaal yar baynu tilmaannaye, dee meeshii aad eegtee jidhka ka midaba waad la yaabaysa. Indhahaasoo keliya haddaad eegto siduu Ilaahay u abuuray iyo siduu u sameeyey, meesha lagu sameeyey waa la goday, ishina waa daciif, koodad sarreeyaa laga soo taagay meeshii, nabarradu sida badan ma gaadhaan. Markay taa dadku arkeen waatay yidhaahdeen ishu itaal ma lehee ayaan bay leedahay. Wax yar oo saxar ah ama markaa ciid aad iyo aad u yar ayaa ishii la ilmaynaysa aanu waxba ka arkayn oo qofkii aanu xamilayn. Iyadoo ay yar tahay ayuu wax fara badan ku arkayaa. Waxaa loo yeelay yacni baalal ilaalinaya ayaa loo yeelay, daboolle daboolayaa loo yeelay, xirribihii yacni waxa weeye aad iyo aad baa loo dhowra oo wax badanoo ku socdaa ma gaadhayaan ishii. Markaa nafihiinna siduu Ilaahay u abuuray waxaa ku sugnaaday calaamaad lagu cibro qaato. Waxaa laga soo wariyey culammadii hore qaarkood inay yidhaahdeen nafihiinna haddaa eegtaan oo ku tadabburtaan iyo siduu Ilaahay xubnihiinna u jilciyey, waxaa garanaysaan in loo abuuray cibaadada Ilaahay caabudayaan. Afalaa tubsiruun. Aayaadkani waa aayaad kowniya oo aayaadkaa waxaa loo qaybiyaa aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Aayaad kowniya waxaa la yidhaahdaa waa makhluuqaadka. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu waaxid yahay. Aayaadka qaarkoodna waa aayaad sharciyo, waa aayaadka qur'aankeennu akhriyayno. Cirka waxaa ku sugnaaday risiqiinnii iyo wixii laydiin ballanqaaday ayaa ku sugnaaday. Risiqaa waxaa looga jeedaa roobkii baa looga jeedaa.
Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa min baabi itlaaqi almusababi cala asabab. Roobku risiquu sababayaa oo waxay dadku cunayaan iyo waxay cabbayaanba dee roobkan bay ka yimaadaan. Waxaynu cunnaa ama waa wuxuu roobku soo saaray ama waa wax cunay waxa roobku soo saaray. Xoolihiina wixii roobku soo saaray cunayaan. Marka ama xoolihii baynu cunaynaa ama wixii roobku soo bixiyey baynu cunaynaa. Marka waa sabab lirisqi. Laakiin sida fiicani waxa weeye in la yidhaahdo sabab risiqoo keliya maahee, laftiisu waa risiqo, waa arsaaq. Oo biyihii waa la cabbaya, waa lagu intifaacaya, wax kastoo lagu intifaacana waa arsaaq. Marka roobku arsaaqdu ka mid yahay. Uma baahna in la yidhaahdo waa majaazo, musababkiibaa sababtii lagu magacaabay, uma baahna. Wamaa tuucaduuna waxaa loo jeedaa wixii laydin ballanqaado khayr iyo sharba ah waxay ku sugan yihiin cirka. Fawarabbi asamaa'i waalardi innahu laxaqun mila maa annakum tantiquun. Ilaahay isaga ayaa isku dhaartay. Dhaartu waxay u dhacaysay innahu laxaqun, waa xaq weeyi. Innahuda culammada qaarkood qaarba gees bay u celiyeen. Culammada qaar waxay u celiyeen in looga jeedo kaa la soo sheegay oo aayadaha ah iyo arsaaqda ah. Culamada qaarkoodna waxay maa qasa allahu fii kitaabih, wax kastuu ilaahay kitaabkiisa kaga warramay ayay u celiyeenoo waxay yidhahdeen shay kastoo ilaahay kitaabkiisa ku sheegay la xaqun. Qaar waxay u celiyeen bacsiga qiyaamadoo keliya. Qaar waa cammimeenoo waxay yidhaahdeen waxaa soo gelayaa risiqa, bacsiga, aayadaha la soo sheegay intuba waa soo gelayaan. Qaar waxay ugu celiyeen intan ugu dambaysay, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, in samada uu ku sugan yahay risiqiinni iyo kii laydin ballanqaadayba kaasi la xaqun, waa dhab. Kaa ugu dambeeyey ayaa markaa ugu dhow, ama in la caam yeelo la yidhahdo intuba waa soo wada gelayaan. Allah wuxuu yidhi ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ina almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqanaya fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin aakhiro, wa cuyuunin iyo ilo durduray ku sugan yihiin. Aakhidiina waxay jannaadkaa iyo ku sugan yihiin ilaha durdurka, aakhidiina xaalay qaadanayaan oo aqbalayaan oo raalli ku noqonayaan. Maa aataahum rabbuhum, maa aataahum ay aladii kii aataahum uu siiyey, iyaahu. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul. Mafcuulkii labaad waa xadfan yahoo iyaahu bay noqonaysaa oo waa caa'idkii maada u noqonayay. Waxay qaadanayaan oo aqbalayaan maa aataahum ay aladii kii aataahum uu siiyey, ay iyaahu maagaas uu siiyey, kaas la soo sheegay uu siiyey, rabbuhum Rabbigood uu siiyey. Innahum kaanuu qabla daalika muxsiniin. Innahum yagu kuwaa muttaqiintee jannaadkaa galay, kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika intaa ka hor, waa intay adduunyadii joogeen baa looga jeedaaye, muxsiniina qaar samafalay ahaan jireen oo samafal ku sugan oo cibaadada ilaahayna ku samafaloo keligii caabuda, sunnadiina ku caabudooo sidii Nebi Muxamed u caabuday u caabuda, aan bidac ku caabudin. Khalqigana qaar u samafalay ahaan jireen. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Samafalkooda maxaa ka mid ahaa? Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mida, maa yahjacuuna ay yahjacuuna qaar seexday ahaan jireen. Oo maada layaha waa masiida litawkiid, tawkiid hadalka lagu adkaynayaa loo kordhiyo loo siyaadiyey. Tawkiid bay faa'iidaynaysaa macno caama ah, laakiin macno khaasa faa'iidayn mayso. Ama la yidhahdo maadu waa masderiyo, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun ay hujuucuhum, waxay ahaan jireen in yaroo habeenka ka mida, maa yahjacuuna ay hujuucuhum hurdadoodu in yar bay ahaan jirtay seexan jireen. Bacdibaa waxay yidhaahdeen maada waxaa looga jeedaa naafiyo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan min alleyli in yaroo habeenka ka mida maa yahjacuuna, qaaraan seexannin, in yar aan seexan bay ahaan jireen, oo habeenkoo dhan bay soo wada jeedi jireen. Marka lehe in yar may seexan jirin, waxaa looga jeedaa habeenkii way soo wada jeedi jireen. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, waayo sunnadu waxay tahay sida fadliga badani dee in habeenkii qaybna la seexdo qaybna la soo jeedo.
Saas aawadeed ninkii yidhi weligayba seexan maaye, waan soo jeedayaayoo habeenkii waa tukanayaa una waa cibaadaysanayaa, nebigu sala allahu alayh wasalam waa kii diiday arrinkaa uu ku dhaartay, waa kii diiday. Ee yidhi amaa ana, anigu miyaa, fa aquumu wa arqudu, waa kacayaayoo salaad baan u kacayaa waana seexanayaa, wa asuumu wa ufdiru, waa soomayaa waana afurayaa, wa atasawaju annisaa'a, dumarkana waa guursanayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka xagga macno ahaan in sidaa lagu fasiraa waa daciifo, dee afdalkii bay khilaafsan tahay. Khayr alhadyi hadyu Muxamed sala allahu alayh wasalam, hadyi waxaa ugu fiican kii nebiga sala allahu alayh wasalam. Waa midda labaadee xagga marka laga eego icraab ahaanna waa daciif, oo maa yahjacuuna haddii maada naafiye laga dhigo, maada naafiyada ah waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camal fali karo. Marka qaliilan min alleyli, yacnii hadalkaa ka horreeya kuma camal fali karo. Marka sinaacada icraabta haddii la eegana waa daciif. Marka wejigaasi weji la cuskanaya maaha. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna ay yahjacuuna qaar seexday ahaan jireen, inta kalena cibaaday u soo jeedi jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, wa bilasxaari soo dhowaadada gudaheedana hum yastakfiruun, qaar iyagu dembidhaaf Ilaahay weydiista weeyi. Ba'da bilasxaari ku jirtaa waa darfiyo, waxaa loo jeedaa fil asxaari baa macnuhu u dhacaya. Wa fii amwaalihim xoolahooda waxa ku sugan xaqun, xaq baa ku sugan, xaqaasoo lisaa'ili u sugnaaday ka weydiinaya ee baryaya, waalmaxruumi iyo kaan waxba weydiisanayn oo la xirmaaniyo risiqa laga qadiyey. Labada mid walba xaq baa ugu sugnaaday. Ruuxii wax ku weydiistaa adigu mala xun intaad ka malayso hayse odhanin, yacni waxa weeye haddaan wax kale ka muuqannin oo aan lagu ogaanin si xun buu u isticmaalayaa. Haddii lagu ogaado waa halkeeda, ama ma baahnee waa iska weydiisanaya hays odhan. Ee haddaad wax awoodi karto sii, haddii kalena yacni markaa ha maagin. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, ka ku baryee wax ku weydiisanayaa ha dagaalin. Ama hadal wanaagsan ruuxii waa in lagu yidhaahdaa, ama waa in wax la siiyaa. Laakiin dembi hadduu samaynayo dembiga waa laga reebi karaa. Wa fil ardi aayaatun, arlada waxaa ku sugnaaday aayaat iyo calaamado, aayaadkaasoo lilmuuqiniina kuwa yaqiininaya ee si hubaala u rumaynaya u sugnaaday. Wa fii anfusikum, nafihiinnana waxa ku sugnaaday ay aayaatun, aayaat baa ku sugnaaday. Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsanaayo. Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkaynin? Wa fi samaa'i, samada waxaa ku sugnaaday, cirka waxaa ku sugnaaday risqukum, arsaaqdiinni. Roobku waa risiq, risiqna waa sababaya. Wamaa tuucaduuna ay waladii tuucaduunahu, iyo kii laydiin ballanqaaday khayr iyo sharba, cirkay ku sugnaadeen. Fa warabbi asamaa'i, Rabbiga cirka u Rabbiga a baan ku dhaartaye, waalardi, ka dhulka u Rabbiga a baan ku dhaartaye. Ilaahay isagaa isku dhaaranaya. Innahu kaa la soo sheegay oo ah risiqu inuu cirka ku sugan yahay, kii laydinku ballanqaadayna cirka ku sugan yahay, ama kaa la soo sheegoo aayaadka ah iyo inay risiqu cirka ku sugan yahay iyo wixii laydin ballanqaaday inuu cirka ku sugan yahay iyo bacsigu mid waliba la xaqun xaq weeye. Misla maa annakum tantiquun, misla iyo mislu ayaa la akhriyey labadaba, waa laba qiraa'oo sabci ah. Misle marka la yidhaahdo waxaa ku bannaan in xaal laga dhigoo la yidhahdo misla nutqikum, waxaana laga xaalaynayaa damiirka xaqun ku qarsoon. La xaqun damiirka ku qarsoon baa laga xaalaynaya. La xaqun huwa, wuxuu xaq ahaaday misla maa annakum tantiquun, ay misla nutqikum xaaluu la mid ahaaday, xaaluu ahaaday hadalkiinna mid la mida ahaaday. Oo ruuxu inuu hadlayaa waa dhab, kamana shakinayo hadalkiis. In hadal ka soo baxayo uu hadlaayo waa arrinuu hubo. Sida taasi dhab ay u tahay Ayaa arrinkaa la soo sheegayna dhab u yahay. Hadday tahay risiqu inuu cirka ku sugan yahay, iyo kii laydiin ballanqaaday inuu cirka ku sugan yahay, iyo bacsigu inuu xaq yahay, iyo aayaadka Ilaahay intuba. Ama la yidhahdo labada ugu dambeeya. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo waa sifo la xaqun ay xaqan, oo xaqan baa la qadarayaa, xaqantaa la qadaraan laga sifaynaya. La xaqun xaq weeyi, xaqan kaannahu masdar lagu akidayoo kale uu yahay, xaqaasoo misla maa annakum. Ama la yidhahdo misle ayaa mabni noqotayoo maa maadaama loo idaafeeyey mabnay noqotay, waxay noqonaysaa sifa ahaanuun, oo qiraa'ada misluda ayay la macno noqonaysa. La xaqun baa laga sifaynaya. Qiraa'ada kale waa iska caddaho, mislu maa annakum tantiquun, mislu la xaqun bay sifa ka tahay. Qiraa'ada mislugu ee laamka godaysaa la xaqun ayay sifa ka tahay. Innahu bacsiga ama qiyaamadu, soo saarka dadka la soo saaraya, ama innahu risqu inuu cirka ku sugan yahay iyo kii laydin ballanqaaday inuu cirka ku sugan yahay, la xaqun dhab weeyi. Misla maa annakum tantiquun ay misla nutqikum, xaaluu ahaaday hadalkiinna mid la mid ahaaday. Waa sida loo yidhaahdo arrinkaasi waa dhab, kama annaka haahuna, siday dhab u tahay inaad adigu halkan ku sugan tahay ayaa arrinkaasina dhab u yahay, taasoo kaley ka dhigantay. Hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahiima almukramiin. Hal ataaka ma kuu yimi, bimacnaa waa kuu yimaa loo jeedaa. Xadiisu dayfi Ibraahiima, martidii Ibraahiim warkeedii waa kuu yimi, martidaasoo almukramiina kuwii la sharfay ahaaday. Dayfi ayaa laga sifaynaya. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Waxa la sharfay id dakhaluu goortay soo galeen calayhi Ibraahiim ay u soo galeen, oo almukramiina lagu camal siiyo. Waa qowl. Ama la yidhaahdo id dakhaluu, waxay martiyeen Ibraahiim id dakhaluu goortay u soo galeen, oo dayf baa hadda jamacii ha loo jeedo martida ahaaye, asal ahaan masder bay too waa daafa yadiifu masderkeedii weeyi. Marka waxay martiyeen id dakhaluu goortay u soo galeen, oo dayfi lagu camal siiyo. Ama xadiisu lagu camal siiyo la yidhaahdo warkaasi wuxuu xasilay ama dhacay id dakhaluu, ama udkur loo qadaro laha udkur waxaad xustaa id dakhaluu goortay u soo galeen. Waa arbacatu awjuh. Waxaan iyadu bannaanayn ataaka in lagu camal siiyaa ma bannaana, oo la yidhaahdo wuxuu kuu yimi id dakhaluu goortay u soo galeen calayhi Ibraahiim ay u soo galeen, oo warkani Nebi Muxamed uma imanoo ma soo gaadhin markay u soo gelayeen martidu, oo markaa Muxamed maba noolayno ma joogin. Labada zaman baa kala duwan liikhtilaafi zamaanayni. Ataaka in lagu camal siiyaa waxaynay u suuroobi karin liikhtilaafi zamaanayni, labada zaman inay kala duwan yihiin daraaddeed, oo zamankay Ibraahiim martidaasi u soo gashay iyo wakhtiga uu Muxamed warkani u imanayaa waa laba xilli oo kala duwan oo qarniyaal badan baa u dhaxeeyey. Maadaamay sidaas tahay ataaka laguma camal siin karo, ha ku kadsoomin. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen salaama, ay nusallimuka salaama, salaam baannu ku salaamaynaa, ama sallamaka allaahu salaama, Ilaahay ha ku salaamo salaam. Qaala wuxuu idhi salaamun ay calaykum salaam, salaani korkiinna ha ahaato. Oo khabarkii baa la qadaraya calaykum ahaa, ama ha la hormariyo calaykum salaamun ha la yidhaahdo, ama ha la dibdhigoo salaamun calaykum ha la yidhaahdo. Haddii la dibdhigoo salaamun calaykum la yidhaahdo, nakiro see mubtade looga dhigay? Jawaabtu waxay tahay waxaa mubtade looga dhigay musawiq bay haysataa. Musawiqu wuxuu yahay waxaa u banneeyey oo saa'iq uga dhigay in nakiro mubtade laga dhigo ducannimada ay duca tahay, oo salaamun calaykum marka la yidhaahdo waa nabadgelyo korkiinna ha ku sugnaato, ducannimada musawiq ah. Qawmun munkaruun, ay antum idinku qawmun waxaad tihiin dad, rag baa tihiin, munkaruuna aan la garanayn, yacanii idinma garanayno.
Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin. Faraaqa waa iishay ama si qarsoodiya buu u baxay, yacanii waa dusay si aynay u dareemin ayuu si yar iyagoo wada hadlayaa ayuu si yar uga dhex baxayoo xaggii guriga u qabtay. Faraaqa waa u iishay ama waa u dusay ama si qarsoodiyuu ugu baxay ilaa ahlihi xagga ehelkiisii Ibraahiim. Fajaa'a bicijlin samiin. Fajaa'a bicijlin ay bilaxmi cijlin, dibi yar hilibkii ayuu keenay, dibigaasoo samiinin shilis. Faqarrabahu waa u dhoweeyey hilibkii dibigaah ilayhim yaguu u dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, alaa ta'kuluun, ma cuntaan? Fa awjasa minhum khiifa. Fa awjasa wuxuu qarsaday minhum yaga xaggooda khiifatan cabsi, ama fa awjasa wuxuu dareemay minhum yaga xaggooda khiifatan cabsi ayuu markaa ka dareemay uu ka baqayo. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhaf, ha baqin. Wa basharuuhu waa u bushaareeyeen, bighulaamin wiil bay ugu bushaareeyeen, wiilkaasoo caliimin cilmi badan. Fa aqbalat imra'atuhu fii sarratin fasakkat wajhaha. Fa aqbalat waa soo qaabishay imra'atuhu, ooridii Ibraahiim baa soo qaabishay oo xaggooda ayay soo qaabishay fii sarratin xaalay qaylo ku sugan tahay. Farxad iyo layaab bay labadaba la qaylinaysaa, waana yaabta. Sarrada waxaa loo jeeda qaylo. Sariirulbaab marka leeyahay sariir, yacnii wiiqda albaabku yidhaahdaa sariir baa la yidhahdaa, sariirulbaab waa bisaad. Marka eraygu qaylada ayaa markaa la yidhahdaa sarra. Fii sarratin xaalay qaylo ku sugan tahay xaggooda soo qaabisha. Fa sakkat waxay dhirbaaxday wajhaha wejigeedii, layaab daraaddeed bay wejiga la dhirbaaxday. Yacnii dumarku markay yaabaan wejiga iyo inay isdhirbaaxaan iyo waa dhacdaa. Wa qaalat waxay tidhi cajuuzun, ay ana anigu cajuuzun waxaan ahay habar, habartaasoo caqiimun ma dhalays ah. Markaan yaraayo dhallinta yaraaba ma dhali jirin, iminkana waxaaba ii raacday inaan gaboobayoo habar noqday. Qaaluu kadaaliki qaala rabbuk. Waa u jawaabeen malaa'igtii oo waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, kadaaliki sidaadaa si aannu kuu sheegnaa qaala rabbuki Rabbigaa yidhi. Qaalaa ku camalfalaysa. Kadaaliki sidaadaa aan kuu sheegnay qaala rabbuki ayaa Rabbigaa yidhi. Innahu ilaahay huwa alxakiimu, waa kii xikmadda badnaa oo shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigayey, alcaliimu ee cilmiga badnaa weeye. Qisada halkan ilaahay inoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay Nebi Ibraahiim oo ay malaa'igi u timi. Malaa'igtu waxay awood u leedahay inay suurad kale iska dhigto oo bini aadam suuraddii ay ku timaaddo iyo muuqaalkiisa. Marka Nebi Ibraahim markii hore ma garanayn inay malaa'ig yihiin, waxaanay ugu yimaadeen suurad rag bay ugu yimaadeen. Dabeed wuxuu moodayay in rag martiya ay yihiin. Ibraahiimna martida waa martisoori jiray, oo in martida la martisooraa waa sunnadii Nebi Ibraahiim weeyi. Waxaana layna amray in Nebi Ibraahim dee aynu raacno sunnadiisa, an ittabic millata Ibraahiim. Culammadu waxay yidhaahdeen Ibraahiim guri uu martida u diyaariyey ayaa jiray, sidaas aawadeed gurigaas ayay iska soo galeen. Haddii gurigu marka horeba caamnimo loogu tala galay, dee isti'daan uma baahna in la idan weydiisto la yidhaha ma soo galaa. Wax isti'daanana lama sheeginoo inay idan dalbeen oo yidhaahdeen ma soo gallaa lama sheegin, bes salaam baa laga sheegay. Waxay culammadu yidhahdeen mufasiriinta ay gurigan baa markii horeba martisoorkaa loo diyaariyey, markaa guri khaasa ma aha, ruux kastoo martiya iska soo geli kara biduuni idnin. Nebi Ibraahim waa salaameen, salaama bay yidhahdeen. Wuxuu ugu jawaabay salaamun. Salaanta ruuxa marka la salaamana laba mid waa in loogu jawaabaa, ama siduu kugu salaamay si la mida waa in lagu jawaabaa, Ama mid ka wanaag badan waa in loogu jawaabaa. Siduu Ilaahayba uu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Nebi Ibraahim wuxuu ku camal falay biaxsana minha, oo mid ka wanaag badan buu ugu jawaabay. Oo say uga wanaag badan tahay? Salaaman iyo salaamun lafdi ahaan waa isla eg tahay, waa salaamun iyo salaaman. Waxay uga wanaag badan tahay iyagu waxay ku salaameen jumlo ficliye ah oo ficil baa loo qadarayaa salaaman nasbinaya, ama nusallimuka salaaman ha la yidhaahdo, ama sallamaka allaahu salaaman ha la yidhaahdee, waa jumla ficliya. Salaamun markuu yidhina waa jumla ismiya. Wa calaykum salaamun ama salaamun calaykum waa jumlo ismiya. Culammada carabiyaduna waxay yidhaahdaan jumlada ismiyada abaa ka xoog badan oo ka daa'imitaan badan jumlada ficiliyada ah. Waayo ficilku wuxuu sheegaa tajadud iyo xuduus iyo soo darrin, isimkuna wuxuu sheegaa dawaam iyo hubuut, sugnaansho iyo daa'imitaan. Marka wuxuu ku jawaabay biaxsana minha. Wuxuu kaloo ku yidhi qawmun munkaruun, waa dadaan la garanaynin. Laakiin xaaladdan markiiba waraysi kuma bilaabin oo maxaa ahaydeen iyo maxaa u socoteen iyo maxaa tihiin. Ee eraygaa intuu ku yidhi ayuu martisoorkii ku mashquulay. Ilaa hadduu markaa waraysan lahaa malaa'ig inay yihiin way isu sheegi lahaayeen. Waxba inuu dibi yar soo gowracana oo soo dubana uma baahdeen. Marka isagaan garanaynin ayuu martisoorkii ku mashquulay. Waxaa laga qaadanayaa martida waxa la hayo waxa ugu wanaagga badan waa in lagu martisooraa inay fiican tahay. Hilibka lo'du saddexda noocee xoolaha waa hilib ahaanta ugu liidata, xagga hilibka iyadaa ugu liidata. Oo adhiga iyo geelu labaduba hilibkoodu waa ka wanaagsan yahay hilibka lo'da. Xadiis baana ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laxmuha daa'un wa labanuha dawaa. Lo'da hilibkeedu waa cudur, caanaheeduna waa dawo. Caanaheedu waa dawo, hilibkeeduna waa cudur. Looma jeedo cudur weyni inuu ku sugan yahay oo dhibteedu ka badan tahay waxtarkeeda, ee waxaa laga tilmaamayaa in nowcan maa yacni naqsi ku jiro hilibkeeda oo darar yar oo khafiifa ay leedahay, wa ilaa nafcigeeda badan. Ee shayga haddii dhibteedu ka badan lahaa waxtarkeeda xaaraan baaba laga dhigi lahaa, lagamana dhigin ee waa xalaal. Marka nooc daa oo khafiifa inay leedahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Marka maadaama martida lagu martisooro waxa la hayo waxa ugu wanaagga badan, sababta uu dibiga ugu martisooray maxay tahay? Culammadu waxay yidhaahdeen xoolihiisa uu hayey ayaa waxay ahaayeen markaa lo'. Dabeedna lo'diibaa ka ugu wanaagga badan buu u qalay, oo waa qaalin yaroo dibi ah kaasuu u qalay. Weliba waa u soo dubayoo isagoo duban ayuu u keenay, ama isagoo moofaysan ayuu u keenay. Famaa labisa an jaa'a bicijlin xaniid. Xaniidka culammada qaarkood waxay yidhahdeen mashwiyin calaa radfin, waa mid lagu dubay dhagax kulul lagu dubay. Hadda se xaniid waxaa loo yaqaannaa hilibka la moofeeyaa loo yaqaannaa hadda. Calaa kulli xaal waa iswaafiqi kartaa, oo isagoo moofaysan baa dhagxantaana kululna yacni markaa lagu hogayn karaa. Weyd uma keenina, wuxuu u keenay mid shilis. Ilaa haddaad wax qalaysa caata lama qalo, ee waxaa la qolaa wax dux lehoo shilis baa la qalaa. Dee wixii shilis baa qofka wax gelinaya soo maaha? Caata maxay gelinaysaa? Calool xanuun baad ka qaadiya. Iminka dee dhallinyaradu waaba la colba dee markaa baruurtii soo maaha. Waa u dhoweeye, meel intuu dhigay ma odhan kaalayoo dee soo kaca, ee intuu soo qaaduu isagu u keenay. Khaliiluraxmaan isagoo ah buu isagu u khidmaynayaa. Faqarrabahu, cid kale soo qaad ma odhan, isagaa khidmaynayoo shaqaynaya, ila isagaa marti loo yahay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu sharaf kastoo uu leeyahay haddii isaga marti loo yahay sida fiicani inay tahay inuu isagu shaqeeyo. Sayidulqawmi khaadimuhum. Xadiisnimo waa loo soo wariyey, mase sugna, hamoodin xadiis sugan inuu yahay.
Qowmka ka ugu mudan baa khaadim ahoo u shaqaynaya. Waa u soo dhoweeyey. Alaa ta'kuluun? Amar toosa ma siinoo ma odhan kulu, yacni cuna ma odhan kulu, waayo amarka yaro adayg baa ku jira, martidana waa in hadalka loo dabciyaa. Alaa ta'kuluun, maa cuntaan, waa cardi. Amarkii qallafsanaan inaan laga dareemin ayuu uga leexday. Culammadu yidhaahdeen kuluu inuu yidhaahdo oo uu yidhi alaa ta'kuluun, maa cuntaan. Dadka qaarkood baa iyadoo dadkii ay martisoorayaan ayaa haddana wax ku khasbayaan qofkii aanu doonayn. Ma ilaaba ilaa waad cunaysa, wallahi waad cunaysa. Markaasaa laga yaabaa qofkiiba inuu dhibo. War ma waxbaad taraysay mise waabaad dhibaysay? Ikraamkii waxaa ku jira inaad qofkii khiyaarka ka qaadin. Martidan waxaa la yidhi almukramiin waa kuwii la sharfay, oo Ibraahim waa sharfay, dee Ilahay agtiisana waaba ka sharfanaayeen. Ruuxa markaa muuminkaana martidiisa inuu sharfo ayaa la amray. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfah. Kii rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro martidiisa ha sharfo. Markaa sharfistii waxaa soo gelaysa xagga odhaahda, xagga gogosha, xagga waxa la siinayo, xagga sida loola macaamilayo. Wuxuu arkay inaynay gacanba ku taagin. Falammaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Markuu arkay inaynay gacanba ku fidin ceeshkii, waa qoonsaday. War maxay yihiin? Wuxuuna qarsaday cabsi uu ka baqanayo. Oo caada ahaan waxaa la yaqaannay baa la yidhi colka markaa duullaanka ahi cidday duullaanka ku yihiin ceeshkiisa ma cunaan. War ma waxbay maaggan yihiin? Cabsi baaba gashay. Waatay dadka qaarkood yidhahdaan ceeshkaa qabanaya. Markaasuu yidhi maxay yihiin? Waa ka baqay. Cabsidaa markuu dareemay ayay waxay ku yidhahdeen laa takhaf, ha baqin. Waxaa laga qaadanayaa in cidda fadliga leh ama nebiyada ah khawfkii tabiicigaa haddii sababtiisu timaaddo inay cabsi ku iman karto, wax nuqsaanina aynay ku jirin. Xaaladda sabab ee xoog leh oo keensanaysa cabsida ay timaaddo inuu baqaa ama cabsi qarsadaa ama dareemaa inaynay markaa nuqsaan ahayn. Suufiyada qaarkood baa waxay yidhaahdeen maye, qofku waa inuu cabsi kale qalbigiisa ka masaxaa, ka baabbi'iyaa, oo libaax hadduu ku soo hamaansado innaba waa inaan qalbigiisa waxba aanu ka dareemin. Shimbir u soo dhowaata iyo libaax ku soo hamaansaday waa inay isku mid u noqotaa. Dhagaxa iyo libaaxu waa inay isugu mid u noqdaan. Haddii in yaroo cabsiya qalbigiisa uu ka dareemo marka libaaxaasi ku soo hamaansado, mutawakil Ilaahay tala saartay maba ahabay suufiyada qaarkood yidhahdeen. Warkaa ay sheegeen waa waraan shareecadana meel la kaga oolin, dabeecadda bini'aadamkana khilaafsan. Oo dabeecadda bini'aadamka waxaa ku tallaalanoo ku abuuran xaaladdaas sabab keensataa ay jirto inay cabsi dareemaan. Ma nebiyaday ka khayr badnaayeen? Nebi Ibraahimba waa kaa Ilaahay yidhi fa awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf. Nebi Muuse waatuu Ilaahay yidhi fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf. Nebi Muusena inuu baqay baa Ilaahay inoo sheegay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay markii ninkii qibdiga ahaa khata ahaan uu u dilay isagoon dil islahayn oo islahaa ninkanuu dulminayo ka celiyo ka dhici, gacantii uu ku dhuftay naftii ay ka raacday oo sidaa ku dhintay. Loona sheegay markaa qoladii inay ku tashatay Fircawn iyo ciddii qoladiisa ahayd inay Muuse dilaan inay ku tashadeen, oo loo soo digay Muuse. Waata Ilaahay inoo sheegay inuu markaa ka baxay magaaladii. Fa kharaja minha khaa'ifan yataraqab. Wuxuu ka baxay magaaladii xaaluu baqaayo ayuu baxay. Markaa sidaas aawadeed waxaa laga qaadanayaa khawfkaa tabiiciga ah marka sababtiisu timaaddo inaan wax naqsiga ku jirin. Biduuni sabab de in la baqaa waa nuqsaan, laakiin sabab xoog loo keensatay markay jirto iyadu waa ka duwantay. Warkay yidhaahdeen khawfkaasi waa inuu ka masaxmaayo ruuxii aanu cidaan Ilaahay ahaynba ka baqinna, dee shareecadii kuma sugnaa. Marka dabeecaddii bini aadamka iyo shareecadii labada waa khilaafsantay. Malaa warka ay suufiyadu yidhaahdeen ayaa wadaaddadii ay odhan jireen Wiilwaal bay isheleen ay u sheegeen. Waa qiso siday dadku soo naqliyaan. Wadaaddaa yidhi cidaan Ilaahay ahayn lagama baqo, waa wadaadadii suufiyada ahayd. Markaasuu ku yidhi War ninkaa xoog badanna waa laga baqaa. Markaasee may. Dabeedna waxaa la yidhi wuxuu u sameeyey meel geeda ayuu u soo waageerayoo dadab ugu soo xidhay oo jiq ka soo dhigay, illin yarna u yeelay. Wadaaddadiina yidhi kaalaya. Waxay is yidhaahdeen dee meesha waxba maanta lagu cunayaa. Halkiibaa wadaaddadii markaa ay soo galeen meeshii. Ciidan buu horta ka dhigo, wadaad soo saar buu yidhi. Wadaadkiibuu kaxeeyo, dabeed markaa intuu fogeeyuu yidhi oo iska tag. Wan buu soo gowraco, mididii oo dhiiggu tif leeyahay ayuu kala soo noqday, wadaad soo saar buu yidhi. Wadaad soo saar. Mar alla markay intii arkeen ayaa mid waliba halkii ku beegnayd ayuu isku qaaday. Meeshiibaa bannaan laga dhigay. Markii dambe u yeedhay baa la yidhioo uu ku yidhi war miyaana idinku odhan ninkaa xoog badanna waa laga baqaa, ila waa kuwa markaa yacni yaacay. Dee marka hore waxaa kala duwan cabsida ilaahay lagu gaar yeelaya iyo cabsida markaa khalqi laga baqayaa waa kala laba nooc. Cabsida ilaahay lagu gaar yeelaya waxay ah khawfu sirri baa la yidhahdaa. Khawfu sirri waa maxay? Min waraa'i alasbaab, iyadoo sabab daahiroo muuqataaba aynay jirin buu ilaahay kuu halaagi karaa, siduu doono kuu geli karaa. Laakiin makhluuqu isagaan gacan kuula iman oo sababba aanu samaynin, dee markaa waxaway kuma halaagi karo. Waa inuu dee hub soo qaata ama kuu yimaado ama wax la mida. Xataa asbaabaha khafiga ah waxa weeye dee sixir iyo wax kale waa inuu sameeyaa, waa sabab yaduba. Laakiin biduuni sabab ayuu Allah ku halaagi karaa. Marka khawfka min waraa'i alasbaab ah inuu ilaahay sidaa kuu awoodaa, kaasaa ilaahay lagu gaar yeelaya, waa khawf cibaade ah. Khawfka dabiicigii khawf cibaade ah ma aha, laakiin dee maruu noqdo xaaraanna waa jirtaa, oo waa marka waajib looga tago ama xaaraan loogu dhaco aawadii, iyadoo aan ikraah iyo dirqini jirin, marka waa lagu dembaabaya. Marna wuxuu noqonayaa dee mid markaa bannaan oo mubaaxa buu noqonaya. Haddaba markaa sababtii khawfku markay ku timi waxay ku yidhahdeen ha baqin. Marka cidi hadday kaa baqdo inaad markaa waxa weeye baqdinta ka suuliso ayaa laga qaadanaya. Nebiga sala allahu alayh wasalam nin baa u yimi. Ninkaasi mar alla markuu nebigiisa soo hortaagay ayuu iska kurbada, kadh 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 kadh, waaba jareeyeyba. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, hawwin calaa nafsik, naftaada markaa shiddada iyo dhibta ka yaree. Lastu bimelik, boqor ma ihi buu yidhi, boqor ma ihi. Ana bnu imra'atin min qurayshin ta'kulu alqadiid, waxaan ahay nin ay dhashay gabadh quraysha oo hilibka qallalan cunta. Ruuxay dhashay baan ahaye boqor ma ihiye, shiddada iyo kurbada iska yaree. Xadiiska culamada qaarkood waa quweeyey, silsilatu alaxaadiis asaxiixa ayuu ku quweynayaa Sheekh Albaani. Marka waxaynu mawduucu shaahid waxaynu ujeednaa hawin calaa nafsik ila aakhirih. Qaaluu laa takhaf. Haddaba ruuxu markuu ama murugo dareemo ama cabsi dareemo, haddii bushaaro loo sheego murugada ama cabsidu way ka khafiiftaa. Bushaaray haddaba u sheegeen. Wa basharuuhu bighulaamin caliim, waxay ugu bushaareeyeen wiil cilmi badan. Wiilkaasi waa wiil koraya oo dee weynaanaya ilaa uu caliim ka noqdo, ilaa uu caliim ka noqdo. Ilaa isagoo caliima ma dhalan. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray caloolihii hooyooyinkiin idinkaan shaynaba garanayn. Looma jeedo inankani isagoo caliim ah inuu dhalanayo oo cilmiga uurka hooyadii kala soo dhacayo, saa looma jeedo. Ee waa shaygii in lagu magacaabayo iyadoo loo eegayo biictibaari maa ya'uulu ilayhi, wuxuu noqon doono lagu magacaabayo. Marka wuu korayaa ilaa uu caliim ka noqdo. Saas aawadeed Abubakar markii uu xadiisu nebigu sheegayey ka fahmay in nebiga la oofsanayo oo uu dhowaan dhimanayo, waa xadiiskii sheegaayey ina cabdan min cibaadi illaahi khayarahu allahu bayna addunya wa bayna maa cinda allah fakhtaara maa cinda allah. Addoon addoommada ilaahay ka mida baa ilaahay doorransiiyey. Adduunyada iyo waxa ilaahay agtiisa ahaadaa la kala doorransiiyo, wuxuu doortay waxa ilaahay agtiisa ahaaday. Abubakar baa iska ooyey murugo daraaddeed. Saxaabadii way la yaabanaayeenoo waxay lahaayeen, Abubakar muxuu la ooyayaa? Nebigu wuxuu sheegun addoon sidaa la doorransiiyeye muxuu la ooyayaa?
Abubakar wuxuu fahmay, saxaabada waa ugu cilmi badnaaye waana ugu faham badnaaye, addoonkaa la doorransiiyey ifyo aakhire la kala doorransiiyey inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu alayh wasalam, dhowaanna dhiman doono. Markuu ooyey ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam dejiyey oo yidhi: calaa rislika ya Abaa Bakr, aw kama qaal. Dabeedna wuxuu yidhi: inna amanna annaasi calaya, dadka waxaa iigu gallad badan Abubakar, oo inta Abubakar ii sameeyey ruux ii sameeyey ma jiro. Nooc faraxa ayay sababaysaa taas. Marka murugadu inay ka khafiiftuu uga jeeday yidhaahdeen culammadu. Wa basharuuhu bighulaamin caliim. Ooridii Ibraahim way maqlaysay hadalkooda, dabeed farax iyo layaab wada socda bay la qaylisay, yani way ishaysan kari weyde, wejigana waa iska dhirbaaxday. Dabeed waxay tidhi: cajuuzun caqiim, islaan madhalaysa ayaan ahay, markaa see ilma noogu sugnaanaya? Qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay may baciidsanaynin oo waxaan dhici karin kumay tirinayn arrinkaas, ee waxay uga jeedday siday ku dhacaysaa waa sidee? Ma annagoo sidayada iska ah baa ilmaha nalagu arsaaqayaa, mise da'yar baa naloo celinayaa? Ma da'yaroo dhallinyaranimo ah baa naloo celinayaa, mise annagoo da'dan iska joogna ayaa sidaa ilmuhu noogu dhalanaya? Qaaluu kadalika qaala rabbuk. Allah wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimi, bimacnaa ay qad ataaka, waa kuu yimi. Istifaamka taqriir baa looga jeedaa. Culamada qaar waxay dhahaan waa bimacnaa qad. Xadiisu dayfi Ibraahiima, martidii Ibraahiim warkoodii waa kuu yimi, martidaasoo almukramiina kuwii la sharfay ah. Dayf waa mufrad lafdigeedu, almukramiina oo laga sifeeyeyna waa jamac. Say isu waafaqaysaa? Ila waata la yidhahdo nactigu haddaanu sababi ahayn waa inuu mancuudkii waafaqayaa, oo dee hadduu jamac yahay jamac in markaa jamac iyo jamac la nacti laysaga dhiga ayaa aynu naqaane. Waxay culammadu kaga jawaabeen erayga dayf ba asalkeedu wuxuu yahay masdar, waa masdar lagu magacaabay oo isim laga dhigay. Masdarnimadii marka la milicsado, midhkii iyo labadii iyo jamacii mid walba waxaa lo odhanayaa un dayf. Wa nacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waaltadkiira. Isimnimada marka la milicsadana waa dhacdaa in la jamciyo, waa ta la yidhahdo addiyaafu la yidhaahdo. Markaa sidaas waxa weeye macnaha jamac loo jeedaa. Dayf macnihiisu waa jamac. Waxay isku taxallujiyeen culamada qaarkood inay tirada sheegaan oo yidhaahdaan waxay ahaayeen saddex markaa malak bay ahaayeen, maya way ka badnaayeen, maya 10 bay ahaayeen. Laakiin calaa kulli xaal ijmaalka iyo duuduubkaa laynoogu daayiyey waa in lagu daayaa oo laga gaabsadaa in tiro gaara la cayimo biduuni daliil, daliil la'aanteed. Id dakhaluu, waxaa la sharfay id dakhaluu goortay soo galeen, ama udkur waxaad xustaa id dakhaluu goortay soo galeen calayhi Ibraahim ay u soo galeen oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, ay nusallimuka salaaman, salaam baannu ku salaamaynaa, ama sallamaka allaahu salaaman. Qaala wuxuu udhi salaamun, ay salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Qawmun munkaruun, ay antum idinku qawmun waxaad tihiin dad, rag baa tihiin munkaruuna aan la garanayn. Salaamun iyo qawmun munkaruuna mid walba waxaa ku sugan, midna mubtadihii baa la xadfay, waa jaa'isulxadfi, midna khabarkii baa la xadfay, mid walbana waa bannaan tahay in la xadfaa. Salaamun calaykum, calaykum waxaa la xadfay khabarkii, antumna waxaa la xadfay mubtadihii. Qawmun munkaruuna la sheegay. Faraaqa waa u iishay ama si qarsoodiyuu ugu baxay ilaa ahlihi inta ehelkiisii ka ahaatay, xagga reerkiisii ayuu qabtay. Fa jaa'a bicijlin ay bilaxmi cijlin, wuxuu la yimi dibi yar hilibkiibuu la yimi. Dibigiioo nool buu keenay looma jeedo. Ee alaa ta'kuluun waa kan yidhi, waa mar la cunayo. Marka dibigii ma noole, waa la soo qalay, waa la soo dubay. Aayadda kalena waxay sheegaysaa fa jaa'a bicijlin xaniid, markaa bilaxmi cijlin bay noqonaysaa min baabi xadfi lmudaaf. Dibi yar hilibkiibuu keenay, dibigaasoo samiinin yacni shilis. Faqarrabahu waa u soo dhoweeyey hilibkii dibigaah ilayhim, martidiibuu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, miyaydaan cunaynin? Fa awjasa minhum khiifa, Fa awjasa waa qarsaday minhum iyaga xaggooda wuxuu ka qarsaday khiifatan cabsi. Yacanii cabsidii isagoo dareemaya ayuu haddana qarinaya. Fa awjasa waa qarsaday minhum iyaga xaggooda wuxuu ka qarsaday khiifatan cabsi ayuu ka qarsaday. Ama fa awjasa waa dareemay minhum iyaga aawadood wuxuu ka dareemay khiifatan cabsi ayuu dareemay. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhaf, ha baqin. Wa basharuuhu waa u bushaareeyeen bighulaamin wiil bay ugu bushaareeyeen, wiilkaasoo caliimin cilmi badan. Yacani waxaa loo jeedaa wuu noolaan doonaayo kori doonaayo cilmi badan buu yeelan doonaa. Fa aqbalat imra'atuhu, fa aqbalat waa soo qaabishay imra'atuhu ooridiisu. Culamada qaar baa waxay leeyihiin gurigii qayb ka mid ay qaabishay, laakiin daahir maaha wejigaas. Xaggii malaa'igta inay soo qaabishay ayay u badan tahay oo daahir ah. Fii saratin xaalay qayle ku sugan tahay oo qaylinayso ayay soo qaabishay. Oo dee waxaa jira wakhtiyada qaarkood marka ay yaabaan dadka qaarkood erayo ay yidhaahdaan wakhtiga yaabitaanka, ama waxa weeye markaa aga aga ha yidhaahdaan, ama naw ha yidhaahdaan, ama jaw ha yidhaahdaan, ama dhega ha yidhaahdaane, dee erayaa la cabbiraa soo maa. Marka waxa weeye eray u yaabitaan sheegayay la qaylinaysa. Fa sakkat waxay dhirbaaxday wajhaha wejigeedii bay dhirbaaxday. Wa qaalat waxay tidhi cajuuzun ay ana cajuuzun, anigu waxaan ahay islaam baan ahay. Cajuuz waxaa loo isticmaalaa uun yacnii qofka dumaree gabowdaa loo isticmaalaa. Ninka cajuuz lama yidhaahdo, shaykh baa isaga la yidhahdaa, isaga cajuuz lama yidhahdo. Saas aawadeed markay sheegaysay isaga maxay tidhi? Wa haadaa baclii shaykhaa, kaasina waa ninkaygii shaykhan xaaluu oday yahay, oday xaaluu yahay. Sida badan culammadu siday sheegaan saa weeye. Bacdi laakiin culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen si naadiran badnayn ninkana in cajuuz la yidhaahdo odayga ah waa dhacdaa. Marka saasoo kale la yidhaahdana ta in la geliyo islaanta oo cajuuzatun la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Laakiin calaa kulli xaal waa luqa yacni ama qaliila ama radii'a hadday jirto. Saas aawadeed qur'aanka lama gelin wax ta'a lama gelinoo cajuuzatun lama odhan, cajuuzun baa la yidhi. Marka badanka culammadu waxay yidhahdeen dumarkay ku gaartay, dumarka gaboobay ayay ku gaartay. Qaaluu kadaaliki, waxay yidhaahdeen malaa'igtii, kadaaliki qaala rabbuk, sidaadaasi aanu kuu soo sheegnaa qaala rabbuki rabbigaa yidhi, kadaaliki qaalaa ku camalfalaysa. Innahu ilaahay huwa alxakiimu, waa kii xikmadda badnaayoo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigayey, hadday abuur tahay iyo hadday sharci tahay, hadday odhaah tahay iyo hadday ficil tahay, mid walba. Alcaliimu waa kii cilmiga badnaa. Mufasiriinta qaar baa waxay odhanayaan alxakiimu fii suncih ama bisuncih, waa kii u xikmadda badnaa wuxuu samaynayo. Alcaliimu bikhalqih, u cilmiga badnaa khalqigiis. Laakiin waa tafsiir qaasiroo macnuhu gaaban yahaye in la cammimaa fiican oo xikmaddu abuurkoo keliya kuma tacalluqdee, xataa sharciga iyo axkaamta iyo hadalka iyo abuurka mid walba waa ku tacalluqdaa. Marka wuxuu samaynaayo, wuxuu abuuraayo, wuxuu odhanaayo, wuxuu sharciyaynayo, yacnii mid walba ilaahay xakiim buu ku yahay oo shay weliba halkuu ku habboon yuhu dhigayaa, khalqan wa sharcan, qawlan wa ficlan. Alcaliimu bikhalqihi in lagu gaar yeelo maahe, bikulli shay buu ilaahay caliim ku yahay. Cilmigana waxaa la yidhahdaa wa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada sifaadka ugu tacalluqa ballaadhan. Sidaas aawadeed cilmigu ilaahay daatadiisa iyo afcaashiisa waa ku tacalluqaa oo waajibkii waa ku tacalluqayaa, mumkinaadkii waa ku tacalluqayaayoo khalqigii ah, mustaxiilaadkii oo waxa aan suuragalka ahayn waa ku tacalluqayaa, iyo macduumaadkii wixii aan jirin iyo waxyaalaha mustaxiilka ah. Yacni yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u jiriyo waxa jiri dooniyo waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu ilaahay og yahay. Marka waa alcaliimu bikulli shay, waa kii u cilmiga badnaa shay walba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.